OLNF ayaa si weyn uga soo horjeesatay heshiis sidaa looga baarayo dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Faahfaahin warbixintaasi ku aadan Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin ayaa inoo haya.
Shirkan jaraa'id ay magaalada Nairobi ku qabteen ONLF ayaa waxa ay si weyn uga hadleen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan dhex maray dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo shirkad laga leeyahay dalka Shiina ee ku aadan in shidaal laga soo saarayo dhulka Soomaalida Itoobiya. Xeer ilaaliyaha guud ONLF Shariif Maxamed Shariif Cumar oo ay garbaha ka fadhiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ONLF ayaa waxa uu si weyn u diiday heshiiskaasi.
Shirkana jaraa'id wuxuu salka ku hayaa, saad la socoteen, maalmahan waxaa soo baxaysay arrin lagaga hadlahayo shidaalka waddanka Ogaadeeniya laga soo saarayo ee ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, dadka magaca wadaaga, dadka Soomaaliyeed ayuu iskale shidaalkaas. Arrin marka waxaa jirta lagaga hadlayay maalmo arrintaasi. Arrintaasaan rabnaa inaanu tusinno dadka Soomaaliyeed hantida iyagu ay leeyihiin iyo waxa hadda ka socda iyo hantidaa cidda rabta inay u gacan dhaafto yaan rabnaa inaanu caddayno. Marka hore, shidaalka Ogaadeeniya waa shidaal wakti fog la helay, muddo 50 sano ka badan, oo laga yaabo inay wakti weliba aada fog tahay. Ilaa iyo xilligaas shidaalka Ogaadeeniya wuxuu ahaa mid lagu ogyahay waddankaas. Shirkadaha aada u fara badan baa isu bedelay, kuwa survey ku sameeyey, kuwa qoday, kuwa yidhi waan soo saaraynaa. In badan bay shidaalkaas shirkado fara badan soo mareen. Shirkadahaas oo dhanna waxaa asal u ahaa oo waday oo keenahayey oo heshiiska la gelayey waxay ahayd dowladdii Itoobiya xukunka markaa ka jira, ama kii Malas ha ahaado ama kii ka horreeyey Mengistu ha ahaado. Laakiin sida dhabta ah shidaalka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Shidaalka ummadda Soomaaliyeed hantida ay leedahayna waxaa mudan in iyaga lagala hadlo. Laakiin arrintaasi ma dhicin weli in dadkii arrintaa lahaa lagala hadlo oo wax laga weydiiyo oo lagala xaajo. Shidaalku waa wax dhib badan, waa laogyahay. Dhulka laga soo saaro nabaad guur buu keenaa, isbeddel dhinaca deegaanka ah buu dhaliyaa, waxyaalo fara badan baa ka yimaada. Shidaal marka la samaynayana waxaa la yaqaanaa in marka hore deegaanka la ogaado, dadka deegaanka lala hadlo, dhibaatada ku keenaya lagala hadlo, say uga badbaadi lahaayeen lagala hadlo, dhibkaas marka uu yimaado waxay helayaan ee beddelkiisa ah loo sheego, iyagu ay sidaa raadlo ku noqdaan oo ay aqbalaan. Marka haddii ayna jirin arrintaasu, waxaad moodaa inay tahay gacan dhaaf, hantidoodii loo gacan dhaafayo. Horta Shiinaha waxaan leenahay, Soomaalidu maahmaah bay leedahay, waxaan fiicnaan lahay haddaan af Shiinaha aqaan waa ku su'aali lahaa. Soomaalidu waxaa tidhahdaa hunguri wax ka weyn la geliyey wuu dilaacaa. Baaqana waxaa weeye ninka in la yidhahdo war neefkaaga ilaasho. Way yaqaaneen Soomaalidu, waa xoololey. Ninka mar hadduu hadda neef ka lumo, neefkii wuu raadinaya, halkaasaa loogu sheegay, telefon buu dirayaa, meel hebluhu meel wuu raadinaya. Waxaan rabnaa Soomaalida inaan tuso inuu waxaa neefkoodii yahay, neefkii ay lahaayeen inuu yahay. Waxa aasaaska ah ee rasmiga ah ee arrintaasi difaacan kara ee ka hadli kara ee ilaashan karaana dowlad xataa mee, waa shacbigo, shacbiga.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.